Waa gartay. Aan u imaada gabdha xaamilo ayaa jira, weliba waqti xaamilada bilihii ugu dambeeya ku jira, raba inay soomaan ama soomi hayaba. Iyagana cunooyinka u wanaagsan ay ku afuri karaan ama ku saxuuran karaan maxay yihiin? Ma kuwa haddaan kasoo sheekeynay ama kuwa gaara oo iyaga ay isticmaali karaan ayaa jira?
Wallaahi badi horta kuwaan kasoo sheekeynin oo ku jiraana, laakiin maadaama horta naag oo uur leh oo xaamilo waqti ata soon ahayn, waxaa laga rabaa inay cunooyinkooda cunaan inay noqdaan at least five times a day.
Shan jeer
Shan jeer aa laga rabaa inay wax cunaan, because waxaa rabaa caafimaadkeeda iyo caafimaad cunug inay fiirisa. Marka shanti beri, shanti mar waxaa kamid ah qurac, intii oo qada la gaarin 5 saac ama 4 saac inay wax cunto, intii oo qada marka laga soo taga oo casho la gaarin oo 10 saac camal inay wax cunto. Marka shan jeer i ka badanaa laga rabaa, because energy, maxaa la nutrient need way badnaanay markay uur tahay, because waxay u cuni iidi iyo cunuga laba qof waa hadda energy waa badnaana. Maadaama ay Ramadaan tahay hadda oo waqtina soo yaraada, ayakana soomayin, waxaan ku dhahi lahay cuntada orta wanaagsan la cunaa kuwaas oo isku dheel leh oo balance must way kuwaas, because waxay ka helayeen horta inay badsadaan waxaa laga rabaa xagaarka, because inay most of the time haday naag uur leedahay, maxaa la iron level dhiiga most of the time wuu soo dhacaa. Markii siday dhiigooda ku badsadaan, waxaa laga rabaa xagaarka inay badiyaan, cuntaduna inay balance carbohydrate, protein kulli inay cunaan, because cuntada kaas horta waxay qabtaa shaqadeeda ah. Hadday cunto carbohydrate, waxay heli energyga oo maanta iidii iyo cunuga ku socdaan wax ku cunaan. Hadday cunto proteinka ah oon ka hadalna, hilib, malalayd iyo caano kulli oo mayaay ka mid ah, waxay heli growth iidi iyo cunugaba caloosha ku weynaana, dhaqdhaqaaqi wax kaas proteinka u fiican. Qaybtan cagaarkana waxaa u fiican tahay difaacay siina. Anaka dhan, maamada bes maaha, waxay u baahannahay inay difaacna siiyaan. Waxay ku siini difaac jirkaada haddaad badsata fruits iyo vegetables, waxaa laga wadaa cagaarka iyo fruitska.
Khudaarta.
A lot of thing waxay ku siini difaac oo jirkaada ah. Marka most of the time cunaha anaka dhanba, iyada kuwii uur leh iyo kuwii uur lehen, difaac waa muhiim, vegetablekana waa la badsanaa. So maadaama maamada hadda uur leeda oo waqtigana yarya, waxaan dhahaynaa waqtiga ay leedahay between iftaar iyo sacuur wax yaryar oo waqti waqtiga, maadaama hadda mar badan ma cuni karaan cunto badan. Marka hadday soo afurto wax yar cunto, cuntada nafaqada leh inay ku dadaasho ay cunto waay waqtigaas oo ay haysato.
Su-aal arrimahan u dhow hooyada u xaamilada ah haddaan raacsado, waxaa jira hooyooyin caruur nuujinaya, caruurtooda 6 bilood meelaha way soomi karaan, way soomi hayaan. Waxaan arkay laba mid bay sameeyeen: kuwa ma inay iska dhaafaan soonkii ama kuwa inay soomaan oo maalinkii caruurta naaska aan siinin. Iyagana ka waran? Maxaa ka caawin kara bisha barakeysan? Waxay rabaan inay soomaan si ay soonka qalaan loogu yeelanin, cuno fiican oo marka jirkooda awood fiican ama energy fiican ay ka heli karaan ay isticmaali karaan, iyo maalinkii in caruurta naaska laga reebo, habeenkii keliya markay afuraan naaska la siiyo. Taana caruurtiina saameyn noocay u keeni kartaa?
Cunuga 6 bilood miya mise waa ka hooseeya?
6 bilood.
Waa ka hooseeya mise 6 bilood?
6 bilood iyo wixii ka weyn.
Ka weyn, laakiin ka yar maaha.
May, ma aqaan kuwa ka yar, dhegeystayaasha iyagaa noo sheegi doona hadday jiraan.
Hay. Marka caruurta horta waxaa u muhiimsan inay naas nuugaan markay soo dhashaan baka 6 bilood. Taas muhiim waa in laga dhaafano maaha. Laakiin maadaama 6 bilood marka la gaaro, cunooyinka lagu bilaawa. Annaga Soomaali ahaan mar badan cunooyinka ma bilaaweyna, ilma waa laga daahina, waxaa la bilaawa 2 san caano besaa la siinaa. Taas qalad waaye. Laakiin cunuga daabu 6 bilood gaar, maamada waa soomi kartaa, cunugana cunto kale waa la siini karaa. Habeenkii markii la gaaro, marka ay afurto, way naaska way siin haysaa, maadaama naas in laga gooyo waa cunuga caafimaadkiisa waxaas ku jira inaas naaska nuug baka 2 sano.
Sax.
Marka waxaa la rabaa inay maamadii soomto cunto oo nafaqad leh aan ka hadalna, isku dheelitiran, fruit ay badsata oo proteinka ay waynin, biyahana si fiican u cabta, soonkeeda way soomi kartaa. Laakiin maadaama ay cunuga 6 month yah oo 6 bilood gaar, cuno kale ay ku bilaabi kartaa cunuga cunooyinka ay siini maalintii. Habeenkii markii la gaar laakiin qasab waa inay nujiso.